Ciidanka BSF ta Puntland ayaa caawa waxa ay saldhig military oo sidoo kale difaacyo adag ay ka samaysteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo markan qaati ay naftu ka taagan tahay siduu Gaalkacyo u weerari lahaa iyo waxa ka dhex soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi booqanaya, ujeeddada ay u booqanayaan iyo sidoo kaleeto waxa ka dhex soconaya Gaalkacyo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiinna qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa hagaag saaxiibayaal, dabcan waxa ay taariikhdu caawa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada, habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ayaa la sugayaa. Waa hagaag saaxiibayaal, ciidanka BSF ta waa kuwa ugu awooda badan maamulka Puntland. Waxay markan difaacyo adag ay ka xirteen gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in askartii ugu badneed ee ciidanka BSF ta ay caawa hanjabaad ay ka soo dirayaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in Gaalkacyo ay qarka u saaran tahay dagaal inuu ku dhex maro ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidanka BSF ta. Ciidanka BSF waa kuwa awood badan, sidoo kalena hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xuquuqaadkoodu ay ku leeyihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in ciidankii ugu tirada badnaa ee BSF ta ay difaac ka xirteen xerada Istanbul ee ku dhow maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamo kale lagu arkayo bartamaha magaalada Gaalkacyo, halka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay iyaguna soo dhoobmeen duleedka halka laga soo galo Gaalkacyo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu saraakiisha amar degdega ku siiyey in si toos ah ay u weeraraan ciidankaasi BSF ta, maadaama ay yihiin kuwii ugu badnaa ee inta badan Puntland ka sifeeyey maleeshiyaadka Daacishe. Waxay tilmaamayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysanayso in ciidanka BSF ta ay weerar toosa ku qaadaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland haddii weerar kale laisku soo dayo. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu la yaaban yahay talo faraha inay kasii baxayso, iyadoona deegaanadii ugu badnaa haatan lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa. Mid ka mida askarta sida adag ugu soo horjeestay Saciid Cabdulaahi Deni kana tirsan ciidanka BSF ta ayaa waxa uu leeyahay marna kama waaban doono in ciidanka difaaca ee Puntland ee BSF ta in ay marnaba aysan u turi doonin Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu leeyahay Saciid Deni waxa uu inkiray jiritaankeenna, sidoo kale waxa uu inkiray awooddeenna, laakiin markan waxaynu tusinaynaa awood dheeraad ah oo aynu ku difaaci doonno danaheenna iyo sidoo kaleeto tan shacabkeenna, ayuu yidhi mid ka mid a askari ka tirsan ciidanka BSF ta.
Taliya, waa dhowahay, waa ku jiraa halkan. Waxaan rabaa inaan furin uga diro ciidamada uu Deni kusoo daabulayo gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waxa weeye ciidamada lagu hayo, Deni baa ciidamo soo daabulaya. Deni adeer noo imaada dii Istanbul bay kaala hadlaysaa adeer gacliya, ma garan. Istanbul buu fadhiyaa wiilkan adeer indhaha gudguudan, waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa wiilka derbi Daarood. Adeer gacliya imow hadday ahniya isku haysaan. Deni lix buu dhishi ka noo soo saara adeer gacli. Nimankaan jilicsan tahay oo reer barigaayo maxaa cunaa iyo bow maxaa kaasoo guuran iyo waaba jilicsan, waaba waxa waa nimankii dagaalka Kaalkacyo. Markaan Kaalkacyo annaga Marxaan aan qabananay gobolka Mudug, Kaalkacyo gacanta birta aan ku dhiganay wiilasha derbiga Daarood indhaha gudgudnaa. Marka marqaanku ta gaari u adkaysan waayey nimankaa reer bariga, soo nimanka ta soo gurmayo ftooda xabadda u taallo, waxa weye inta u adkaysan weyne marka marqaankuna gaaray sultaan Kaalkacyo gacanta birta ku qabanay. Maa war arbow arbow dirba arbow helma dhinta adeer gacaliye, waanu isgaranaynaa. Imaada wiilka indhaha gudgudnaa oo cartiku iyo casri bala kugu dhigay salaada faralka cartiku wiilku yidhi halkan ka hadlaya waxba mataqaanaa miidiyaha ka bootay ha oranina inta qol isku soo xidhaan.
Wiilka waxa wey halkan waxaan rabaa inaan dul istaago dhahayo qolka isku soo xiray. Hey, cariyaa miidiya ka soo hadli karaa. Waxa wey adeer gacaliye, waxba mataqaanaa miidiyaha ka niikin, niikadana waa idinku yaqaanaa. Orod sanguduud ka soo dhacso nimankii dhaha gudguudnaay Sacad. Waxa weeye ninkii shalay la dilay oo in adeerka aan hor usoo aar markaasa kula sheekaysanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaa xiniya isku haysid, goobaha nafwaaga imow, Gaalkacyo waa wada joognaayo, isu kaayo keen si toos ah. Qaniimo qaniimo, wallaahi bilaahi tallaahi, waaba caajiseen wiilasha indhaha gudguudnaa, wax dagaal u bilaabayba rabaanba. Annagu halkaasaanu joognaa Istanbul, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa nahay, siyaasadda waanu fahnay.
Waa mid ka mid ah askari ka tirsan ciidanka BSF ta oo caawa si adag ugu hadlay in Siciid Deni uu yahay nin dhibaato badan u geystay shacabka ku dhaqan Puntland. Dhinaca kale, xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Gaalkacyo. Wasiiradaas waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, isagoona la hadli doona ciidamada BSF ta iyo kuwa Danab ee jooga Garowe. Waxaana moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya habeennimo cad ay ku kala baxayso deegaanada Puntland, sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni uu markan boorsooyinkiisa uu ka qaadan doono gudaha magaalada Garowe. Wararka hordhaca ee la helaya waxa ay sheegayaan xildhibaano, wasiiro ka soo jeeda deegaanada Puntland, Gaalkacyo, Goldogob, Garowe iyo Boosaaso oo deegaan doorashadooda halkaasi ay tahay, in ay doonayaan in weerar culus ay ku qaadaan ninka lagu magacaabo Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu adeegsanayaa taatiko ka duwan taatikooyinkii hore oo uu ku weeraray Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxaana xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni markan ay dhammaan ay kaga sii baxayso farihiisa deegaanada Puntland. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayuuse soo kiciyey Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xusid mudan in dagaal qarka loo saaran yahay in uu dhex maro ciidanka Danab Puntland, BSF ta oo isku dhinaca, iyo sidoo kaleeto ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban qaybihiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu wadnaha farta ku hayo, sidoo kalena uu amar ku siiyey saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka BMBF ta ee sida aadka iyaguna u tababaran ee Puntland in ay tagaan gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo. Waxaana xusid mudan in ciidanka BMBF ta uu fadhigoodu yahay gudaha magaalada Boosaaso laga soo raray, sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Hilaac, Duufaan iyo ciidamo kale oo ka tirsan Puntland ayaa iyaguna waxay saacadaha soo socda ay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo dadkii waa ay ka barakacayaan cabsi darteed, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi ay kaga adkaato. Haddaba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, waxa la filan karo, dagaalada halkaasi ka dhici doona, cidda ku jabi doonta, wasiirada dhowaan halkaasi tegi doonaan iyo in gebi ahaanba Saciid Cabdulaahi Deni uu meesha dhaafo ayaana sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa qaabka Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga difaaci doono dowladda federaalka Soomaaliya oo awooddii ugu dambeysay isugu geynaysa ciidamada ku sugan Carmo, Goldogob, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso. Ciidanka BSF tana ayaa iyaguna hormuud u noqon doona duulaankaas lagaga hortagayo Saciid Cabdulaahi Deni oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay meesha kaga saarto ninka muddada badan halkaasi joogay ee lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa laga filan karaa dagaalka halkaasi kasoo cusbaanaanaya iyo BSF ta oo awood ciidan ku baaqaysa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbaba amray in wasiiradiisu ay gaaraan deegaanada Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo raayi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.